Gabar hadday mar cid u dhaxdo, ciddii ay u dhaxday hadday wax kasta ay soo dhaxaan, dhaqanka Soomaaliya inay bannaanka la soo istaagto maaha.
Aad iyo aad.
Inay ninkeeda kala tashato oo ninkeeda ciddiis u canaanto waaye.
Aad iyo aad.
Nicmo inay bannaanka la soo istaagta ciddii qabtay caydeeda way ku qaldantay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bulshada Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada channelkiina Xiisaha Wararka Family. Xiisaha Wararkana meel walba aad joogtaan farxad iyo caafimaad ku waara ayaan idin leenahay. Waa barnaamijka hadalhaynta baraha bulshada. Daawadayaal, barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa arrimo maalmihii ugu dambeeyey aada u hayay baraha bulshada oo lasoo afjaray. Arrintaas maxay tahay? Barnaamijka ayaan jeclahay bal inaan idinkula wadaago. Daawadayaal, sida aada la socotaanba, waxaa jiray maalmihii lasoo dhaafay arrin xiisadeeda leh oo aada u qabsatay baraha bulshada, khaasatan hoyga dagaalka ee TikTok ayaan dhihi karaa. Arrintaas oo la xiriirtay Nimco Joker iyo dad kale oo ishaystay. Arrinta kale xiisada leh waxay ahayd arrin la xiriirtay Allaha u naxariistay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Dad fara badan ayaa arrintaasi ka falceliyey. Hase ahaatee, waxaa jirtay in Axmed Rashiid, oo ah ninka aan hurdada ku ladno xaafadda tan Islii, inuu arrinta soo dhexgalay, islamarkaana live TikTok ay ku wada kulmeen Ilka Case Qays, Nimco Joker iyo weliba Axmed Rashiid. Runtii Axmed Rashiid waxa uu si dumaashinimo ah iyo walaaltinimo ah uu ula hadlay Nimco Joker, isagoona arrimo badan kala dardaarmay. Bal marka ugu horeyso aan yara daawano Axmed Rashiid, Ilka Case Qays iyo Nimco Joker arrintii ku aadanayd isqabqabsiga dhinaca baraha bulshada, isagoona kula taliyey Nimco Joker inaysan u jawaabin dadka aan caanka ahayn, islamarkaana ay ignore garayso. Bal marka ugu horeyso ila daawada.
Nicimo waa gabar noo dhaxda annaga.
Aad iyo aad. Taleefonka hoos u dhig, Nimco, suldaanka kula hadlaya.
Gabar hadday mar cid u dhaxdo, ciddii ay u dhaxday hadday wax kasta ay soo dhaxaan, dhaqanka Soomaaliya inay bannaanka la soo istaagto maaha.
Aad iyo aad.
Inay ninkeeda kala tashato oo ninkeeda ciddiis u canaanto waaye.
Aad iyo aad.
Nicmo inay bannaanka la soo istaagta ciddii qabtay caydeeda way ku qaldantay.
Aad iyo aad.
Wax kastoo la dhaha, xataa xaar haddaan marina
Aad iyo aad.
bannaanka, hataa haddaan xaar madaxa ooga shubno, dhaqanka Soomaaliyeed naag la qabo inay bannaanka la soo istaagto caydi ciddi qabtay waa qalad.
Aad iyo aad.
Maxaa dhaqanka inay ninkeeda u sheegta, ninkeeda ciddiis u qabsado waaye.
Aad iyo aad.
Sax.
Intaas ayaan leeyahay. Nicmo haddii aabaheed iyo hooyadeed iyo suldaankeeda iyo boqorkeeda bannaanka anaga aan xaar ku marino, iyadoo waan qabnaa dadka soo caytamaya dad la qabo ma aha, ay cidda qabtay ay caynahayaan, laakiin iyada waa la qabaa. Naag la qabo inay xishotaa, naag la qabo inay xishotaa la rabaa. Nicmo, ergaasaan ku leeyahay, bannaanka la soo istaagta.
Weliba ninka
Ereyga aad bannaanka la soo istaagtaa ana bannaanka kugu leeyahay. Nicim, naag la qabo ciddi qabtay hadday caayaan aan ku dhahay aflagaadeeyaan.
Taas waan fahamnay.
Intaas ayaan ku dhahay, wax kaloo oon kugu celi ma laha.
Oh, okay. Maya, Nimco, Nimco, ana Ilaahay ka soko horta anaa ka mas-uule. Nimcana waa xaaskeyga, adigana waa dumaashida. Khaladka ay suubisana horta aniga oo walaalka ah waan suubiyey. Hadalkan ku dhahay dhegeyso. Waxaa weeye qofka bini aadankana dee horta maqal dambe waa Ilaahay. Khaladkeedina arrintii hadda waan anigu hadda waad waanisay oo waanadii ayaad maaragtay Nimco awaaninaysaa oo futureka. Khalad dambena insha Allah u malayn maayo inaad dumaashidaa suubinayso. Haddana arrintan way soo dhammaatay.
Daawadayaal, sidoo kale waxaa jiray Nimco Joker iyana inay raaligelin ka bixisay arrintii ku aadanaysay Maxamed Cabdulle Xasan, oo hadalhaynta iyo weliba jawaabaha badan dhalisay, dad badanna ay reaction ka bixiyeen, falcelin ay ka bixiyeen. Bal raaligelinteeda ayana aan yara daawano.
Anigana qalad waxaan ku leeyahay sayidkii oo xabiibulmalaayiinka ah ummadda Soomaaliyeed inuu afkayga gaaro maqaldama waa Ilaahay. Boqorkana saa u maqlayseen, Qays raaligelin uu ka bixiyey beesha aniga aan ka dhashay oo laga caayay boqorkoodii, raaligelin buu Qays ka bixiyey. Anaga gabadhii ma hayno, balaayo ordayso meelay ka imaat, balaayo ku dardartay, ma maqli jirta, balaayana dardartay, qof raaligelin bixinaya male. Marka boqorka Soomaaliya wuxuu yidhi anaa qaadanaya booskeedii. Ilaa iyo xalay waxaa la iigu amray oo xaajigayga igu amray booska gabadha inuu asaga qaato, anigana booskayga aan raaligelin ka bixiyo, maadaama gabadhiina adeertiisa ay tahay markii kaftanka laga saaro gabadh adeertiisa dhalay. Hadda saasuu gabadha raaligelinteeda ku qaatay. Anigana beesha Ogaadeen oo mar aan ku ceeboobo marada iiga dhacdo, marna aan xidid nahay de, marna dad kaftamo ehludiino dee ehlu salaada is yaqaano Soomaali.
Kuwaasina waxay ahaayeen Nimco Joker, Ilkacase Qays iyo Axmed Rashiid. Runtiina Axmed Rashiid waxaan ku ammaanaynaa sida kartida leh ee uu u abbaaray in maadaama inta badan waayihii ugu dambeeyey dumaashideen Nimco Joker ay jireen isqabqabsiyo badan oo dhinacyo badan taabanayo, Ilkacase Qays uu soo galay, Daahir Calasow uu dhinacyo badan, muxuu ahaa, isqabqabsiyo badan maadaama ay jireen. Runtii waan rajeynaynaa inay talada uu Axmed soo jeediyey ay qaadan doonto Nimco Joker, islamarkaana inta badan muxuu ahaa isheeg isqabqabsiyadii faraha badnaa iyo xiisadihii taagnaa inay bal xoogaa, haddaanan xitaa even la joojin karin, in la yareeyo ayaa muxuu aha isheeg aada u qurux badan. Runtiina muxuu aha isheeg arrinta waxay ka bilaabataa laba qofood, way sii ballaarataa, ugu dambeyntiina qabiil dhan ayay tagtaa. Qabiilka marka ay tagtana, haldoorka qabiilkaas amaba ciddaas qoyskaas ayaa waxaa suurtagal ah inay farta ku dhacdo. Muxuu ahay sheegtaana wax keeno wax kale ma ahan, waa xiisada labadaa qofood ka dhexeysa. Haddii arrin walba markay ugub tahay oo ay cusub tahay lasoo afjari lahaa, loona istaagi lahaa, runtii waxyaabo badan maysan dhaceen. Wax aan lasoo afjari karin amaba aan lasoo gabagabayn karin ma jirto. Dadaa la iska dilaa, diyaa la kala qaataa. Inta badan baraha bulshada dagaal ayaa aad iyo aad waxaa arkaysaa laba beri hadday xiisadu degan tahay, maalmaha kale arrin ayaa cusub oo taagan. Arrimaha cusubna runtii saameynteeda ayay leeyihiin. Waayihii ugu dambeeyeyna qabyaalad iyo qurun iyo waxyaabo badan, aflagaado iyo waxyaabo badan oo aan dhagaha u wanaagsanayn ayaa ka soconayay baraha bulshada oo dad caana ay hawada isku wada marinayaan. Runtiina waxaa aada u qurux badan maadaama dadkan muxuu ay sheeg isqaqabsada inta badan la dhex geli karo lana soo afjari karo. Waxaan ku talin lahayn bal in loo istaago sidii arrin walba inta ay cusub tahay ee ugub ay tahay, inta aan la isku fogaanin, inta aanan xeere iyo fandhaal kala dhicin, in arrinta bal lasoo afjaro, qofba qofka u dhow inuu qabsado oo uu soo afjaro ayaan rajeyneynaa. Barnaamijkan runtii waxaan ugu talagalay maadaama aan xiisadda intay socotay aan isaga yara gaabsaday, anugu nabadoona ahay, nabadaana jeclahay, in wax walba waxaan rajeynayaa sida muxuu aha isheeg loogu talagalay oo wanaagga uu ku jiro ay u dhacaan, insha Allah biidni illahi alkariim. Tan iyo kulantideeni dambe barnaamijkan barnaamij lamida intaan dib ugu wada kulmi doono, Cabdiqaadir Koronto idin leh sidaa ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.